Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaallo culus oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, kolonyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo gobolka Wollo lagu baabi'iyey. Gebiahaanba halkaasi khasaarihii abid ugu cuslaa ayaa kasoo gaadhay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xogag hubaysan oo loo malinaya inay qayb ka yihiin ciidamada huwanta ee TPLF ay hogaaminayso ayaa ciidankaasi dhexda u galay, gebi ahaana way soo afjareen wixii halkaasi yaal. Kadib duqaymo aad u culus ayaa ka dhacay koonfurta Tigray. Deegaano badan oo hoostaga Alamata ayaa dhammaan dukum daakum laga dhigay. Ciidanka cirka Itoobiya ayaana maalintii saddexaad xidhsi xidhiidh ah u wada duqaymaha ka dhanka ah gobolka Tigray, iyadoo ay soo baxayaan wada hadallo ay beesha caalamka ay horkacayso oo la doonayo in gebi ahaanba lagaga hortago dagaalkan ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray iyo saaxiibadooda kale la socda. Inkasta oo afarta qodob ay TPLF ay u dhiibtay Obasanjo, ergeygii u qaabilsanaa Geeska Afrika, Midowga Afrika, afarta qodob ay u dhibeen ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ilaa 2022-dii ilaa waqtigan TPLF ay la fadhiday meesha. Abiina horay ugu qaadacay qodobadaasi dhowr jeer oo horeete oo wadahadal laisku dayey in lais horkeeno ama dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii TPLF ee dhex maray dowladda Itoobiya ee ka dhacay maaragtay South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria ka dhacay, in maaragtay dib loo cusboonaysiiyo ay dhammaan qodobadaasi ay kuwii TPLF soo bandhigtay horena ay dowladdu u diiday, maantana kuwii unbay hordhigeen gebi ahaanba guddigii ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana laga baqayaa inay faraha kasii baxdo, iyadoo ciidamada Tigrayga iyo saaxiibadoodu la sheegay inay dhul ballaaran isku ballaadhinayaan oo gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay 250 gaadhi oo tiknika ah oo ciidamada dacmu sariic ay lahaayeen oo dhinaca Itoobiya ka yimid oo ciidamo aad loo soo tababaray hubna lagu soo raray in ay dukum daakum ka dhigeen. Diyaaradaha ciidanka cirka dalka Suudaan ayaa sheegay inay gaadiidka iyo wixii la socdayba uun hal wax ka badbaadin. Guushii abid ugu weynayd oo bilahan dhacdana ahayd tan dagaalkan lagu qaaday ciidamadaasi la sheegay ee Itoobiya taageeraysa ee dhinaca kasoo tallaabay oo lasoo afjaray ayagana. Addis Ababa weli doodii way taagan tahay, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa la arkayay ciidamo kontaroolada laga soo galaa magaalada taagan oo koofiyad casa iyo ciidamo laleeya waa kuwii Oromiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ka biyo diidsan tahay oy leedahay dagaal baa ka dhica Addis Ababa. Xog waxaa soo baxday sheegaysa in dowlad madaxtooyada la doonayo ee federaalka ama xafiiska madaxweynaha Itoobiya Abiy Axmed in loo raro magaalo kaleeto oo la sheegay in laga dhisay Addis Ababa meel u jirta adu wax 100 kilomitr ka yar u jirta in loo raro la rabo madaxtooyada. Halkaas oo u muuqata in la rabo Addis Ababa si toosa in loogu gacangeliyo maamulkii Oromiya, ayna noqoto maadaama la soo jeedintii iyo codayntii ee Oromadu ay dabada ka riixaysa ay ahayd inay Addis Ababa noqoto caasimadii Oromiya, laakiin guddigii loo xilsaaray ee weli iyadoo qabya ay hayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dee Abiy Axmed oo hadda madaxweyne u guuraya iyo baarlamaanka federaalka la rabo in la horgeeyo oy qalinka ku duugaan, meeshana caasimadda Oromiya noqoto, dadka kale Itoobiyaankana xididada loo siiyo, iyadoo Addis Ababa dadka maal gashtay ama dhistay ay qoomiyadda Axmaarada u badan tahay, inkastoo Tigrayguna ganacsi badan ay ku leeyihiin dhowr iyo 27-dii sane xilka hayeenna ay magaalada maal gashadeen. Arrintan oo dood weyn ka taagan oo midda keenaysa Itoobiya inuu dagaal mahadha maaragtay Itoobiya meel fog geeya ama meel aan dib layskugu soo noqon uu ka dhici doono hadday arrintaasi Oromadu ku dhaaqdo. Oromaduna aad iyo aad bay ugu durbaantumayan, waxayba leeyihiin Abiy maalinka ugu horreeyey tallaabadan uu qaaday ayaa midda keliya Oromo ilowsiinaysa dhibaatadii uu geystay. Ciidan waan dul istaagaynaa. Madaxweyne Mustafe oo quus taagan, quus Mustafe inuu bixi 100% waxaa leeyahay 80%, 20 ayuu Mustafe rajo haystaa. Xaqiiqada dhabta waxaa arkay kuwa taageerayaasha Mustafa oo dhahaya haddii ninka xaydxaydanaya ee hadda Addis Ababa jooga ee madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP laanta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre uu xilka madaxweynaha uu qabanayo, Mustafa oo boqor aan dhicin noqdo ayaa dhaama. Kuwa taageerayaasha Mustafa ayaa waxay leeyihiin Cabdi bay Cabdi Hurre ku tufayaan, waxay leeyihiin Cabdi Hurre Cabdi Iley waxba kama sokayo.
Maalinku xilkaa qabto deegaanka Soomaalida waxayna xabad baa ka qarxaysa. Cabdi Hurre waa nin naxariistaa, waa dadka laga roonahay leeyihin, waa kooxdii Mustafa Saale. Cabdi Hurrihii shalay la shaqaynayey ee wasiirka maaliyadda soo noqday, ee arrimaha madaxa siyaasadda soo noqday, ee xilal kala duwan deegaanka ka soo qabtay, ee wasiirka biyaha soo noqday, ee xilal badan deegaanka ka soo qabtay, ayaa Mustafana halkaa ku hayay, ee ninka ugu taageerada badana inta 8 sano Mustafa xilka ayaa waxay leeyihin hadda markay arkeen inuu ka leexday oo yidhi anigu xil baan raadsanaya heer sar federaal ah ilaa ka deegaankan rajan ka qaba uu yidhi, yaa waxay leeyihiin waa virus. Horta deegaanka Soomaalida ama isbeddel ha ka ama yun ka dhicin, kulley faraha uu ka baxay, xaqada dhabta faraha uu ka baxay. Tiimkan BB na deegaanka Etoobiya oo dhan oo isbeddel ka dhaca mooyeen, BB dhexdeeda la isku bedelay, deegaanka waxba iskama bedelaya. Oromadu sideeda u soconaysaa. Midka Mustafa ka dambeeyana xaqiiqada dhabta uu kasii dabacsanaan doonaa, sababta Mustafa waxyaaba badan baa isagu soo joogay. Qodobadaas ay faaqidayna khayr. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda gallo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda waqooyiga Etoobiya. Horta gobolka Tigray xaaladiisu faraha ayaa kasii baxaysa mar mar ka dambaysa, barakacayaashuna way sii kordhayaan, sababtoo tahay dowladda Etoobiya maalin maalin ka dambaysa waxay garaacaysaa magaalooyin horle. Meel alla meeshay u malaysa inay waxoogaa nabada ka jirto ama populationku dadku ay kororsan yihiin, way la dhacaysaa duqaymo, way xanuujinaysaa. Ujeedka duqaymahan waxaa la leeyahay waa dagaalka qarsoodi ee laysgumaaday ee nalka laysu dansaday ee ka soconaya galbeedka Tigray iyo maarata koonfurta Tigray. Waa labada goobood ee dagaalka ugu culus ka soconayo. Dowladdu network ay ka jirta halkaas, isgaadhsiin male, xaaladdu halkaas waa jiq waay. Hadda kolonyo ka baxday, sida la ii sheegay, Dhesi ka baxday ayaa dhexda loo galay. Kooxo loo malaynaya inay Tigray iyo Faana isbahaystan yihiin ayaa dhexda u galay. Gaadiidkii dhanna way soo afjareen. Wixii dowladda waxay qabteen, gaadiidkiina dhammaan wada hal saban ay ku dhufteen, arbicirkaa u wada kacay. Kadib waa tii maanta duqaymuhu ay kala joogsan waayeen marka gobolka Tigray ee dam dam dam. Koonfurta Tigray ayada waaba lagu kala cararayba, dadku way qaxeen, qof walba intuu qaadan karay gacmihiisa nafi orod bay kugu aaminta ayaa ka socota. Iyadoo duqayntani ay dhacaysa aan kala joogsan ee dadka saa loo baabi'inayo iyo dagaaladan lagu hoobtay ayagana ka soconaya koonfurta iyo galbeedka Tigray ka soconaya ee sida mugdigaa u socda ee la isgurayo, dowladduna ay xanuunkaa la istaagi lahayd, duqaymihi ay kala joogsin laadahay. Haddana sidaa tahay waxaa lagu leeyahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa wada hadal bay wadaan xaajada hoose oo lagaga baaqsanaya dagaal. Qodobo ay TPLF sheegeen baa oy soo bandhigeen baa la sheegay. Qodobadaasi mid ka mid ah Abiy Axmed waa ku dagaalka ka doorbiday, waa midkii ahaa xisbiga BB waxaa ka fac weyn TPLF. TPLF xisbigeedu weynaha loo soo celiyo, meel kasta oo dowlad deegaan oo dalka Etoobiya ha yimaado, baarlamaankii ay ku lahayd iyo taageerayaashii ku lahayd iyo xisbigii memberskii ay ku lahayd ha soo noqdaan. Tusaale ahaan dowlad deegaanka oo kaleete iyo xisbi ka jiro oo xisbiga dimuqraadiga jiray oo BB oo TPLF hoos tagay oo Cabdile guddoomiye iyo ninka Axmed Rashiid ay guddoomiye ka uu ka ahaa, xisbigii dhannaa wuu burburay. Hadday TPLF dhahda ka waran, lama taaban karo baatigaas, teamkaasi waa team TPLF, lama taaban karo. Xafiiskooda ay furanayaan, ololada siyaasadda bilaabayaan. Abina wuxuu rabaa BB to BB, BB in lagu dabafaylu rabaa. Taana waa tii hore loogu kala tegey. TPLF na magacan waxay ku dhimanaysa waa magacan TPLF ta oo ay shirkado waaweyn ay heshiis kula jirto oo magacyo badan lagu samaystay oo dhaqaalo badan ay ka hesho, baasentiya ay kasoo galaan, kambaniyo waaweyn bay share ku leedahay. Lacagaha ku jira magacan TPLF ta waaba ganacsi, waa magaca ganacsi waay. Haddii la baabiyo lacagahaas oo dhan baa dhumaya la leeyahay. Marka horta hawshu meel wax laga qaban kara inay joogin baad moodaa. Haddii wada hadal socon dee duqeynimay socoteen. Dowladdu wax duqeynta ku keena waa xanuunka soo gaadhaya iyo ciidankeeda jabka gaadhaya iyo khasaarahan maalee socda waay. Marka Obasanjo ninkii Ilaahi waa iskaga sutay ergeygii, Addis Ababa kusoo laabtay. Muxuu keeni doonaa dowladda? War afartii qodob ee 2022-dii yaallay unbaa weli yaalla. Dowladdu intay soo jabto ma soo tanaasuli doontaa? Intaasoo dhan ma aqbali doontaa? Hadday aqbasho waa siday ku aqbashay mooyaane, TPLF dagaal ma joojinaysa. Xaqiiqda dhabta TPLF dagaalka way wadi wauna sii socon. Qorshahooduna waxaa waaye inay dalkan uu kala tago, qol walba ayada ka tashato. At least waxa ugu hooseeya waa confederation inuu dalku noqdo. Siyaasadda dalka In lagu kala tago, calanka dalka in lagu kala tago, dhaqaalaha dalka in lagu kala tago, amniga dalka in lagu kala tago. Waxa kaliya lagu wada joogi karo uu noqdo baasaboorka iyo in lagu lacagta in lagu wada joogi karo keliya. Xataa taas haddii maaragtay waa in sharciyo waaweyn laga soo saaro. Waad maqlayseen ninkii ku-xigeenka Gabarziona inuu yidhi waxaanu ku soconno waa waddadii xorriyadda buyi, inaan xorriyad gaarno, dal madax bannaan noqono, waddadii dagaalkaba taa xorriyadda loo maraa buyi. Marka horta dhinacaasi waqooyiga aad iyo aad bay xaaladeedu qasan tahay. Wixii kasoo kordha waan soo gudbinaynaa. Addis Ababa ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa laleeyahay ciidamo badan oo loo malaynaya inay Oromo yihiin, waxay indhaha u xidhan yihiin, kuwo koofiya cas ayaa magaalada dhan lagu daayay. Waxaa laga baqayaa oo mid Axmaarada magaalada aad ugu badan inay gadoodo, ay dagaal bilowdo oo dhahda Addis Ababa xorriyad u baahan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Addis Ababa loola baxay waxaa la rabaa magaca in laga bedelo. Ujeedku waxaa waaye Oromo dirba waxay bilowday in la dhaho federaalku ha naga guuraan oo magaalo kaleeto oo adugu 50 kilomitr ku dhowaad u jirta Addis Ababa oo hadda la dhiso cusub oo ilaa meeshan airportka internationalka weyn laga dhisayo, la sheegay inuu yahay midka ugu weyn qaaradda Geeska Afrika uu noqon doono, in halkaa loo guuro oo dowladdu halkaas ku shaqayso. Kadib baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya in codka la geeyo oo la dhaho gabayaa magacan Addis Ababa ee la wada sheeganayo laga bedela. Maxay noqon? Finfinnay noqonaysaa oo ah caasimadda Oromiya. Finfinne caasimadda Oromiyay noqonaysaa, markaas magaca Oromiya ku noqonaysaa caasimadda Oromiya. Saasayna Addis Ababa gobolkeeda ugu dhacay una dhammaanaysaa. Haddii Addis Ababa la bedelan, waxay ka dhigan tahay inay magacii dee Addis Ababa caasimadda hadduu burburay, cid kaloo la xukumaya male. Xaaladda Itoobiyana mugdi weyn ayaa waqti xaadirka ku gadamay. Dhinaca deegaanka Soomaalida iyo qodobkeena ugu dambeeya ee tiimkii Mustafe oo arkay inuu gobolkoodii dhacay, gabagaba yihiin, ee waxay bilaabeen brobagando waaweyn oo rag la soo shaqeeya Mustafe inay hadda dacaayado ka fidiyaan. Waxay leeyihiin Mustafa boqortooyo noqda dhaama ragga maanta kursiga u hanqaltaagay. Laba nin baa kursiga u hanqaltaagaysa asaan xogta laba nin baa ugu cadcad, inkastoo laga yaabo waxayna ogeyn inuu soo baxo. Labaa nin waa Cabdi Hore oo madaxa arrimaha siyaasadda ah xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida, iyo ninkan urur goboleedka IGAD u shaqeeya ee maaragtay Dr. Gurey. Labadaa nin ayaa hadda ugu cadcad baa laleeyahay, inkastoo rag badan ay jiraan oo hoosta ka guuxaya oo dee CV-goodii iyo wax walba iyo doonitaankooda wax walba gudbistay ay jiraan. Haddana sidaa ay tahay, labada nin waa labada nin ee hadda aadka loo hadalay ee tiimka Mustafa ay haystaan. Haddaa aragto tiim la haysto, waa tiim laga shakiyo xogta madaxtooyada bixisay. Raggaas hala dacaayadeeyo, dadka halaga hor keenaa laleeyahay. Marka Cabdi Hure iyo Gurey Vidaar, labadaa nin baa hadda la jeexjeexaya. Horta hadduu nin BBda dhexdaa yimaado, wax isbedelay male xaqada dhabta. Nin wuxuu noqon doona yes man oo kasii hooseeya Mustafa, levelkiisa muu noqon doonaa oo lagu qanciyey Mustafa intuu diiday aduma ogasha waan ogola. Laakiin hadduu yimaado qof ama isbeddel guud oo xagga sare uu yimaado, waa suurtagal deegaankeenu inuu badbaado. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida.